Ciidamada dalka Maraykanka ee socdaalka ee loo soo gaabiya ICE ayaa toogasho ku dilay gabadh 37 jira xilli ay socdeen howlgallada socdaalka ee lagula dagaalamayo dadka soo galeetiga ah. Ciidamada ICE ayaa toogashadani geystay Arbacadii, iyadoo ay dileen gabadhani 37 jirka ah. Gabadhani ayaa lagu magacaabi jiray Renee. Renee ayaa ahayd gabadhani 37 jirka ee ay toogteen ciidamada ICE. Toogashada kadib, isku soo baxyo ballaadhan ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis, taasi oo lagaga soo horjeeday dilkani loo geystay gabadhani, iyaga oo ay tilmaameen shacabkii halkaasi iskugu soo baxay in si sharci darro ah ama si xaq darro ah loo dilay gabadhani. Dhanka kale, maayirka magaalada Minneapolis ayaa sheegay in sharci darro ay tahay dilkan loo geystay gabadhan 37 jirka ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa isaguna bartiisa X ku soo daabacay in arrintani ahayd mid sax ah, islamarkaana ay isdifaacayeen ciidamadu. Waxaa xusud mudan in waalidiinta dhalay gabadhani ay baroordiiq sameeyeen, islamarkaana ay sheegeen in ay doonayaan in kiiskani loo baadho si cadaalad ah loona soo saaro sida ugu mudan. Cabdixakiim Bulshaawi, Warama Media.